Halo, Warta Nabadda.
Raadi Muqdisho.
Jawaabta.
Cusmaan, Arwa bintu Kariis, Xaarisna Jacda bintu Cubayd.
Kor u qaad, hal mar ku celi.
Cusmaan bin Cafaan umu hooyadiis waxay noqonaysaa Arwa bintu Kariis, Xaarisna hooyadiis waxay noqonaysaa Jacda bintu Cubayd.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir su-aasha la weydiiyey ee diiniga ah jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waxaana ay noqonayaan markaasi sida tan: Arwa bintu Kurayb iyo Jacda bintu Cubayd radia allahu canhuma.
Waa tahay, mar kale haddana Warta Nabadda waxay dhaheen heer howlada waa beri oo baro u weyn yahay. Yaa kale marihood Cabdi Dhuux Shume iyo kulli maxay dhaheen magsay? Maxay dhaheen? Damiirka muxuu yidhi? Darxumo ka ilaaliyo.
Waa la ilaalinayaa.
Dadaal dheeriyaa galo.
Dadaal feejiganow.
Dardaaran waayeel ku taliyey, dardaaran waayeel ku taliyey waxaa Baro waa ka soo qaaday madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taliyaha ciidanka usiga laftirkiisaas hogaaminayo.
Markii ugu dhiibta bero ugu dhiibta. Macnaha maadaama madaxtooyada Warta Nabadda ku taala ka
Haa, xasilinta magaaladana inaa waxaa la rabaa haddii dadka Haddii waaweyn yihiin, haddii sakhiir yihiin, haddii oday yihiin, haddii culum yihiin, haddii xataa macalinka inta noo fadhiya wadna kurkur macalin Bisbaas asiyahay, dowladda inaa lala shaqeeyo.
Dhibcaha ka qayb qaadanaya.
Maada haddii dowladda lala shaqeey waayo maxaa dhacay, professor? Dowladda haddii lala shaqeey waayo maxaa dhacay?
Waxaa imaanaya hala kala rooro.
Mustaqbal la'aana imaanaysa hataa dowladda la shaqeeya.
Waxaa kuwa bulshada gadaashiisa.
Waa tahay.
Kaanoo camal inaan naqanaa rabnaa.
Waa tahay, waa tahay.
Madaxweynaha dhibcaha.
Waa tahay, horaan u soconaynaa. Waa su-aashii afraad ee degmada Beledweyne. Goordhow dhextaalkii iyo warbixinadii gaagaabnaa ee aan kaga hadlaynay taariikhaha degmooyinka ayaa inoo soo socda. Hase haatee su-aasha afraad ee degmada Beledweyne waxay u dhaceysaa sida tan: Beledweyne, gabal bir danab leh oo fidsan ayaa leh cirifyo awoodooduna dhan tahay 12 ambiyeer mitir iyo xoog birlabeed soo jiidasho leh oo qiimihiisu dhan tahay 0.90 iyo 0.96 ambiyeer mitir laba jibaaran. Birlab ayaa loo dhigay isku qotonta xeynda birlabeedka. Birlab ayaa loo dhigay si ku qotonta xeynda birlabeedka dhulka, taasoo la siman qeybaha ay ka kooban tahay oo ah 25 microtesla. Haddaba waa imisa awood maroojinta ay sameynayso si ay u wareegto udubdhexaadka birlabta si quman oo toosan, waana intee qiimaha quwad birlabeedka ka dhalanayo barta B oo udubdhexaadka u jirta 0.2 mitir dhinacyada koonfur iyo waqooyi marka laga eego cirifka waqooyi ee birlabta? Ogowna cirifyada waqooyi iyo koonfur waxay isku jiraan 80 milimitir. Aan mar kale ku celiyo Beledweyne: gobol bir danab leh oo fisan ayaa leh cirifyo awoodoodu dhan tahay 12 ambiyeer mitir iyo xoog birlabeed soo jiidasho leh oo qiimihiisu dhan tahay 0.96 ambiyeer mitir laba jibaaran. Birlab ayaa loo dhigay si ku qotonta xeynda birlabeedka dhulka, taasoo la siman qeybaha ay ka kooban tahay oo ah 25 microtesla. Haddaba waa imisa awood maroojinta ay sameynayso si ay u wareegto udubdhexaadka birlabta si quman oo toosan, waana intee qiimaha quwad birlabeedka ka dhalanayo barta B oo udubdhexaadka u jirta 0.2 mitir dhinacyada koonfur iyo waqooyi marka laga eego cirifka waqooyi ee birlabta? Ogowna cirifyada waqooyi iyo koonfur waxay isku jiraan 80 milimitir. Mar saddexaad haddaan ku celiyo Beledweyne, su-aasha waxay u dhacaysaa: gobol bir, iga raalahaada, gobol bir danab leh oo fidsan ayaa leh cirifyo awoodoodu dhan tahay 12 ambiyeer mitir iyo xoog birlabeed soo jiidasho leh oo qiimihiisu dhan tahay 0.96 ambiyeer mitir laba jibaaran. Birlab ayaa loo dhigay si ku qotonta xeynda birlabeedka dhulka, taasoo la siman qeybaha ay ka kooban tahay oo ah 25 microtesla. Haddaba waa imisa awood maroojinta ay sameynayso si ay ugu wareegto udubdhexaadka birlabta si quman oo toosan, waana intee qiimaha quwad birlabeedka ka dhalanayo barta B oo udubdhexaadka u jirta 0.2 mitir dhinacyada koonfur iyo waqooyi marka laga eego cirifka waqooyi ee birlabta? Ogowna cirifka waqooyi iyo koonfurta waxay isku jiraan 80 milimitir. Waan filayaa inaad maqlasheen Beledweyne, jawaabta ayaan idinka sugaynaa.
Waxbartaan.
Halo Beledweyn.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annaga oo ah tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, su-aasha waxaan uga jawaabaynaa 3.86 lagu dhuftay 10 minus 4 newton. Haddaan ku celiyo mar kale, waa 3.86 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 4 newton.
Saxi qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Si ka faa'iidaysi, halo Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa awoodda labada bir isu haysa waa 2.4 times 10 to power minus 5 newton, halka awoodda B ay kula wareeganaysa ay tahay 6 times 10 to power minus 5 newton.
Saxi qalad guddiga.
Su-aasha soo hareer martay Beledweyne kama aysan faa'iidaysan wartu.
Waa taa, haddii ay labada degmo garan waayeen, ma jirtaa fariinta gaaban cid isku dayda? Waa tahay, guddiga ayaan ka sugaynaa.
Tan adaa u margatibe saaxiibada
Na sugaye.
Saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag, jawaabta saxda ah ee su-aasha waa sida tana, meel ku qorta ayaysan idinka hoos bixin mar dambe. Awoodda amroojinta waa 2.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 newton meter, ama waa 24 micro newton meter. Qiimaha quwad birlabeedkana waa 28.99 micro tesla, ama waa 29.0 micro tesla.
Mar kale ku celi.
Mar kale haddii aan ku celiyo, awoodda amroojinta waa 2.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 newton meter, ama waa 24 micro newton meter. Qiimaha quwad birlabeedkana waa 28.99 micro tesla, ama waa 29.0 micro tesla.
Waa tahay, waan filayaa in meel lagu wada qortay jawaabahaasi, mar dambana aysan idinka hoos bixi doonin. Su-aashani waa su-aashii afraad ee dhinaca degmada Warta Nabadda, waxayna u dhacaysaa sida tan. Laba barood ayaa danabkooda isku jira 3 mitir, marka laysku darana waxay noqonayaan 20 microcoulomb. Haddii labada danab midba midka kale uu ka cararo xoog dhan 0.075 newton, haddaba waa imise qiimaha labada danab? Sidoo kale haddii midba midka kale u soo jiito xoog qiimihiisu yahay 0.525 newton, waa imise qiimaha labada danab? Una qaado k in ay la mid tahay 9 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9 newton mitir laba jibaaran per coulomb laba jibaaran. Mar kale haddaan ku celiyo, Warta Nabadda, laba barood ayaa danabkoodu isku jira 3 mitir, marka laysku darana waxay noqonayaan 20 microcoulomb. Haddii labada danab midba midka kale uu ka cararo xoog dhan 0.075 newton, waa imisa qiimaha labada danab? Sidoo kale haddii midba midka kale usoo jiito xoog qiimihiisu yahay 0.525 newton, waa imisa qiimaha labada danab? Una qaado k inay la mid tahay 9 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9 newton mitir laba jibaaran per coulomb laba jibaaran. Ugu dambeyn, laba barood ayaa danabkooda isku jiraan 3 mitir, marka la isku darana waxay noqonayaan 2 microcoulomb. Haddii labada danab midba midka kale uu ka cararo xoog dhan 0.075 newton, haddaba waa imisa qiimaha labada danab? Sidoo kale haddii midba midka kale uu usoo jiito xoog qiimihiisu yahay 0.525 newton, waa imisa qiimaha labada danab? Una qaado k inay la mid tahay 9 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9 newton mitir laba jibaaran per coulomb laba jibaaran. Warta Nabadda, jawaabta ayaan idinka sugeynaa. Warta Nabadda, halow.
Jawaabta Warta Nabadda.
Jawaabta annagoo u tartamayna tartamayaasha Warta Nabadda waxay noqon doontaa insha Allah.
Charge-ga koowaad waa 14 microcoulomb, halka ka labaad uu yahay 6 microcoulomb.
Hal mar ku celiya, codkiina kor u qaada.
Waa 14 microcoulomb iyo 6 microcoulomb.
Saxii qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysi, halo Beledweyne.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annaga oo ah tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, su-aashaasi waxaan uga jawaabaynaa haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa
16 coulomb iyo 4 coulomb.
Saxii qalad guddiga.
Su-aashaa soo hareer martay Warta Nabadda, Beledweyne kama aysan faa'iidaysan.
Haddii labada degme ay gara waayeen, guddiga ayaan jawaabta ka sugaynaa.
Saaxiibada na sugayeen.
Jawaabta su-aasha oo saxay waa sida tan: meel ku calaameeya qiimaha labada danab waxa ay kala yihiin markay kala fogaanayaan 5 iyo 15 microcoulomb. Qiimaha labada danab markay isku soo dhowaanayaanna waa 35 iyo laga jaray 15 microcoulomb. Mar kale haddii aan ku celiyo, qiimaha labada danab waxa ay kala yihiin markay kala fogaanayaan 5 iyo 15 microcoulomb. Qiimaha labada danab markay isku soo dhowaanayaanna waa 35 iyo laga jaray 15 microcoulomb.
Meter kulam yaa dhali
Waxbaa matarama juuqsanay caawa.
Meter kulam kaana dhibooyo oo ilaha injeer macda oo ku saxday oo abaas weydii waxaas dhahay waa hargawaas dhahay may garwaatiya ku marjiyooy oo baraa oo Real Madrid le loogi abaata cawad oo meter kulamka maska dhuuma meter kulam ka dhuumaysaa.
Waa dhaxamoodeeno.
Kulam halee isku jira, intay degan yihiin mitir kulam?
Meter kulam gadaashaa fiirta yaa joog.
Xaafadee waay.
Meter kulam.
Layra gadaash boora gadaashaada yaalla.
Waa tahay, waan filayaa in su-aalahaasi meel lagu qortay. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay dhextaalkii barnaamijkeena iyo weliba warbixinadii gaagaabnaa eenu ku eegeynay taariikhaha ay leeyihiin tartamayaasha caawa ee Warta Nabadda iyo weliba Beledweyne. Waxaana dib isugu soo laaban doonaa marka ay noo soo gabagaboobaan warbixinadaasi taariikhaha, iyadoo barnaamijkana ay iska kaashanayaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinta iskale, iyadoo dhanka su-aalaadkana ay gacan naga siiyeen macalimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala sugan iyo weliba Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhextaalka ee afartii su-aal ee min labada degmo ee la weydiinayay ayaa halkaasi hakad uun kusoo galnay. Waxaana min saddex su-aal oo la weydiin doono laba degmo. Beledweyne iyo Warta Nabadda waa kulanka ugu horeeyey wareegii labaad ee yeelanayaan, waana kulanka ugu horeeyey wareegii labaad caawa lagu daafuray labada degmo ee kasoo kala gudbay, waa soo kala gudbay ee Xudur iyo sidoo kale soo kala burbursa ama soo kala jabshay degmada Jowhar, waa Karaan iyo sidoo kale Jowhar, waa ay yidhaahdee oo Beledweyne soo si farfeed ay kusoo martay.
Haa, markii soo raayin hataa waxaa la sheegaya caano lo ay soo cabeen.
Se ahaan waay.
Badan markii badiyan no.
Waay jaajo maanta tahay. Waxaan marka geli doonaa qaybta barashada. Waxaan ku bilaabi doonaa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan Beledweyne warbixin kasoo diyaarinay ku saabsaneed bal taariikhaha iyo xarumaha ugu waaweyn ee dhulka dowliga iyo sidoo kale meelaha caan ku tahay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan warbixintan soo diyaariyey waryahayga Cabdishakuur Cismaan Cali oo ku sugan Beledweyne.
Kani waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha waddankeenna. Magaalada Beledweyne waxay ka kooban tahay afar xaafadood, waxaana magaalada astaamaha ay caan ku tahay ka mid ah aargada ku taalla bartamaha magaalada Beledweyne oo la dhisay 1960kii, islamarkaana ah maalinta xorriyadda dalkeenna. Waxaana idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, islamarkaana taariikhda magaalada Beledweyne aan ka waraysan doonaa Bashiir Xuseen Dhoore oo shakhsi in badan ku soo noolaa magaalada Beledweyne, taariikh badanna ka haya magaaladan.
Magaaladan Beledweyne waa magaalo taariikh weyn leh, taariikhdaasoo soo bedelaysa markii laga soo bilaabo waqtigii gumaysaha 1889-kii uu soo galay dalka. Waxaa la yidhahdaa waa magaalooyinkii dalalka ay jiray ka mid tahay dhulkan, inkastoo maaragtay waqtigii Italian maaragtay protectorate-kii uu Talyaanigu xukumayay dhulkan oo ilaa xataa ilaa iyo Somaliland ilaa iyo dhulkan Soomaali Galbeed uu isku qabsaday, ay ahaan jirtay caasimadda gobolka Hiiraan Buulo Burto oo la dhihi jiray maaragtay Shabeellada Sare, Khalaafo, ilaa iyo dhulkaas iyo Alto Jubba iyo Baasa Jubba. Beledweyne markaan usoo noqono taariikhdeeda, waa magaalo aad iyo aad taariikh u leh. Taariikhaha ay leedahay waxaa ka mid ah waa meelihii maaragtay waqtiyadii Talyaaniga ama gumaysigii lagala diriiray ka mid tahay. Beledweyne baarkaana lagu yaqaanaa, baarkaana lagu yaqaanaa, hadday tahay municipale ama hadday tahay xataa dowladda hoosene loo astaanteeda iyadoo aad loo sameeyey ma arag, dowladuhu waa soo bedelayeen, laakiin baarkaana lagu yaqaanaa. Haddii cayaaro la aadaayo, haddii dibad loo kacay, haddii dalka la aadaayo, baarkaana loo yaqaana. Iyo taariikhdu waa kala dheer tahay, waana isdaba taallaa. Sooyaalka Soomaaliyeed, Hiiraan meesha lagu faani karo waa meesha xornimadii laga unkay SYL 15-ka May hadda loo dabaaldegaya, meel 43-dii la sameeyey calankeedii meel laga taagaa la waayo. Beledweyne ku dhex taalla xaruntan gobolka ah. Madaxweyne ugu sharafta badnaa oo aabahii madaxweynayaasha Soomaaliya ahaa oo aasaasihii qaranka Soomaaliyeed ahaa, Allaahi raxmaan raximiin, Aadan Cabdulle Cusmaan, gurigiisa hadda Beledweyne ku yaala. Waa nin reer Beledweyne, waa nin la yaqaano, waa nin Soomaaliya oo dhanba ixtiraam iyo sharaf iyo karaama ku dhex lahay. Jannadii Allah ka waraabiyey.
Iyo bidaashadeedii buundadayaarte Beledweyn ku taale.
Taariikhda marka dhulkan uu leeyahay marka Beerlula ee ay Soomaalida wada taqaano heestan maaragtay Beledweyne oo Hadraawi abwaankeena khayr Allah siiya u tiri, meesha taariikhdeeda ku baxda waa bartaas. Bartaas weeye, halkaasi ku taalle. Waa meel taariikh leh oo haddii maanta loo baahdo in meelaha taariikhaha leh la aruuriyo ee taariikhay ka mid noqonaysaa.
Halkani waa buundada Liqliqato ee bartamaha magaalada Beledweyn. Waa buundada isku xirta xaafadda Holwadaag iyo xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne. Si kale haddii aan u dhigo, waa halkii ay ka bilaabatay sheekadii canbaxday ee Beerlula.
Hagaag daawadayaal dhegeystayaal, waxaad ka bogoteen taariikhda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Laguma soo koobi karo warbixin yar oo ka hadlaysa degmadaas, waxaan u baahan tahay in taariikhdeeda xog badan laga helo. Ha yeeshee waxaan ugu talagalnay daqiiqadaha yar inaad wax yar brief ama wax yar aad ka heshaan inaad degmada Beledweyne adinkoo dhex jooga ahaan tusno ama dhegeysino. Markaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ex Wardhiigley maxaad ka taqaanaan? Aan wada dhegeysano, aan wada daawano.
Degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley waxa ay ka mid tahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waana degmo faaca weyn, waxaana la aasaasay sanadkii 1970-meeyadii. Maxamed Nageeye Shiiqow oo ka mid ah dadkii degmada ku dhashay ilaa haddana degan ayaa inooga waramay aasaaskii degmadan, sida uu ku bilowday iyo waxyaabaha degmada ay caanka ku tahay.
Waxaa la aasaasay degmadan 72-dii baa la aasaasay. Beer bay ahayd degmada. Kabacdi bogo degmada waxaa lagu bilaabay meel guri ah oo wadaad la yidhaha Ibaan Caynte uu leeyahay oo qol ah ayuu dhiibay. 1 sano iyo 6 bilood ayaa degmadu meeshaas ay ku shaqayhayday. Kabacdiyaa la dhisay degmadan 72-dii la dhisay. 1972-dii la dhisay degmada oo la furay.
Maxamed Nageeye Shiiqow ayaa sheegay in degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ay ku yaalaan goobo taariikhi ah oo degmadu ay caan ku tahay.
Wardhiigley waxay ka bilaabataa tiyaatarka. Wardhiigley waxaa ku yaal madaxtooyada dhameed oo dowladda, madaxweyne ha noqdaan ama barmister ha noqdaan amba maamulka dowladda ha noqda, wuxuu ku yaallaa Wardhiigley. Raadiyo Muqdisho wuxuu ku yaallaa Wardhiigley. Iskoola 15 wuxuu ku yaallaa Wardhiigley. Isbartiiba waxay ku taallaa iskoola, waxay ku taallaa Wardhiigley. Gaadiidkii umihii ugu weynay dowladda hoose wuxuu ku yaallaa Wardhiigley. Wardhiigley nasiibkaasi heshay.
Sidoo kale ciyaaraha noocyadooda kala duwan ayay degmada caan ku tahay, sida uu mar kale sharaxayo Maxamed Nageeye Shiiqow.
Raggii ugu fiicnaa oo Faraxsidika ragga soo saaray Wardhiigley ahaayeen, dhalinyarada Wardhiigley ahaayeen. Wutagaa ka mid a, Xaaji Cabdigaa ka mid ah, Caliyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Cabdullahi Cabdiyaa ka mid ah. Dhallinyarada soo baxday oo Wardhiigley oo ku dagaalamayday, raggii gaarsiiya Faarax inuu noqda hormuudka cayaaraha raggaasay ahayd.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, qaybihii isbarashada ee labada degmo ee Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda Ex Wardhiigley iyo ee gobolka Banaadir halkaa ayaan kusoo hakinaynaa. Markana qaybihii dambe ama qaybihii dhexe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Yaji, maxaa qosleedana?
Waxaan ku qoslaa macnaa heeska aan ku laxmeeyoy oo macda ereyada sameeyey oo dheer soo dheer sameeyey. Heeska macnaa waxaa iska hadlaa, waxaa la yidhi macnaa wadani waaye, ciidamadaas ka hadlaa, ammaankuu ka hadlaa, laakiin macdii waxaan ku warsaa adoo Heeskaas meeqay kuu qaata lifaajis?
Waa kula qaadaya heesaas.
Heestaas safaraa usoo galaybe.
Miya? Okay, Cabdinaasir, marka heeska anaa ku laxmeeya abaan maxaa ruulasay ruul ruul.
Aniga waxaan ka qaadaa heestaas.
Se u timi xamuud, se u timi.
Laakiin waxaa igu daree anigoo sano ku taagan markaan soo
Anaa gacalka dowladda dalka weeyada, hogaanka weeyo dalka, waxaa samaysay ciidankiyo difaaco dadka la halkaas baa la doonayaa. Cabdinaasir kusoo socda.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhextaalka ayaan halkaa kaga soo tallaabeynaa iyo isbarashada taariikhaha sida kooban aan idinkugu soo gudbinay bartamayaasha caawa ee Beledweyne iyo Warta Nabadda. Waxaan u yeerayaa sida ay noo maqlayaan degmooyinka. Halo Beledweyne.
Halo Radio Muqdisho.
Halo Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Waa tahay, su-aalihii ayaan sii ambaqaadeynaa. Beledweyne ayaa su-aashaan iskale, waa su-aashii shanaad ee dhinacooda, waxayna u dhacaysaa sida tan: Beledweyne, sheeg inta qaab ay u dhici karto tirtiridda hal ama ka badan jiinka alfa kromsoomka 16aad xanuunka dhiigyarida dhaxaltooyada. Aan mar kale ku celiyo: sheeg inta qaab ay u dhici karto tirtiridda hal ama ka badan jiinka alfa kromsoomka 16aad xanuunka dhiigyarida dhaxaltooyada. Mar saddexaad, Beledweyne, su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg inta qaab ay u dhici karto tirtiridda hal ama ka badan jiinka alfa kromsoomka 16aad xanuunka dhiigyarida dhaxaltooyada. Waan filayaa inaad maqasheen Beledweyne, jawaabta ayaan idinka sugaynaa.
Waxbartaan, waxbartaan.
Halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala jawaabta waxay noqonaysaa shan ayaa isku dhinaca, shanna waa kala dhinac.
Saxiix qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Si ka faa'iidaysiya, halo Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, su-aashaasi haddaan isku dayna waxay noqonaysaa saddex isku dhinaca iyo laba isku dhinaca, laba kala dhinaca.
Saxiix qalad guddiga.
Degmada Warta Nabadda su-aashaas oo hareer martay degmada Beledweyne kama faa'iidaysan.
Haddii ay gara waayeen ay Cabdinaasir fariinta gaaban.
Waxaa isku soo dayay Duraan Cabdi oo Cali oo jooga degmada Bandiiradley. Jawaabtu wuxuu yidhi waa lix iyo saddex, waa lix dhinaca iyo saddex dhinaca.
Micnaa jawaab sax ma uusan haleelin, waa isku dayay laakiin dhowr qof oo kale saas kala isku dayay.
Jawaabta oo rasmiga guddiga ayaan ka sugaynaa.
Saaxiibada na sugayeen.
Jawaabta saxda ahi waa sida tan ee meel ku qorta tartamayaal iyo guud ahaan dadka na daawanaya ama na dhegaysanaya. Jawaabtu waa hal isku dhinac ah iyo labo, waa hal isku dhinaca iyo hal kala dhinac ah. Jawaabta saxda ahi waa hal isku dhinac ah iyo hal kala dhinac ah.
Awal maxay naqlahay hal qof isku dhinac la ismaqlaa.
Waxaan kala dhinaca kasilaayba mintaana miyaa us.
Isku dhinac maaha.
Ha, bunka camal ala yaqaan.
Isku dhinac
Bunka camal isku dhinac maaha, kala dhinac waay. Maxamed Cabdixakiim bunka kala dhinac waa, anaa u dhaaray.
Isku dhinac
Isku dhinac waa miishaaro wataa.
Waa tahay, waa daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa su-aashii lixaad ee dhinaca degmada Beledweyne. Waxayna u dhacaysaa sitan: Beledweyne, sheeg magaca ninka aad codkiisa maqli doontaan. Sheeg ninka magaca ninka aad codkiisa maqli doontaan. Beledweyne, sheeg ama sheega magaca ninka aad codkiisa maqli doontaan. Codkana waxa uu ku jaango-an yahay daqiiqadihii aad u qaadan laheedeen dhegeysiga codka.
Anigu waxaan ku raacsana hadalka ii yidhi xildhibaanka igu horreeyey intuu yidhi ayuun baan rabaa inaan idhaahdo. Sababtaasna waxaa keenay markii xaaladda aan qiimeeyey saaxiibaday oo maaragtay kullen maaragtay aan ogahay inay aad iyo aad maaragtay uga xumaadeen inaan iscasilana, aan la tashaday, aanan ka dhaadhiciyey xaaladdana aan u sheegay, markii dambena iga garwaaqsadeen ayaan waxaan gaaray oo misena aan tixgeliyo aan isiri kolleyn 14 nin madaxweyne, 14 madaxweyne ma qaadi karo ka badan dalku. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay noo soo saaro ninka ugu khayrka badan oo meeshaan dalkan wadi doona. Dalkaani wuxuu u baahan yahay, sidaan u sheegnay, daacadnimo u baahan yahay, daacadnimo u baahan yahay. Dalka Soomaaliya dhibaato kale ma qabto. Hoggaan daacada Ilaahay hana siiyo, annagana qalbigeenna ah isu keen dumo. Intani marka ay heshiiso, nin maanta xildhibaanada ka mid ah wuxuu igu yidhi, intaani hadday heshiiso dalku nabad buu noqonaya, hadday daacad ku heshiiso uma baahna buu yidhi in dhibaato dheer la galaba. Nin kastaba wuxuu tagay si darisayntii, sistemkii darisaynta haddii la galo waa dhammaatay. Soomaaliya waa heshiisay. Intaan nin kasta hadduu 10 guri hanuuniyo waa dhantahay dalka dhambaale. Dad badanaa maanta o dhan waxay ilahaayeen madaxweyne ilaa shalay. Marka intaas aad iyo aad bay aad iyo aad bay aad bay u cusleed. Marka hadday runta noqotona waa kasii culus tahay. Aad baad u mahadsantay.
Halo Beledweyne, Beledweyne, halow.
Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annaga waa tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan uga jawaabaynaa ninkaasi magaciisa waa Sakariya.
Ku celi magaciisa.
Sakariya.
Saxii qalad guddiga.
Degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysiya, halo Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi.
Saxii qalad guddiga.
Degmada Warta Nabadda kama aysan faa'iidaysan jawaabta su-aasha soo hareer martay Beledweyne.
Waayo Cabdinaas, intaa idinka dhiibaalid ka horeeya abaalmarinada dad rabaa inay qaataan.
Waa maxaa kula mahadsan tahay. Weli jawaab sax lama hayo, laakiin dadka isku dayay.
Sakariya Xaaji Cabdi sheegay dadka.
Sheegay farol la soo sheegay, laakiin jawaab sax lama hayo hadda.
Waa tahay.
Annagaa sheegeen galaba saaxiibada na sugaye.
Su-aasha jawaabta rasmiga ay yeelanayso waa dabcan codkii aad dhegaysateen, waa siyaasiga Maxamuud waa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere. Codka aad dhegaysateen Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere ayaa codka aad dhegaysanayseen ama aad daawanayseen u ahaa.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee dhinaca Warta Nabadda, waxayna u dhacaysaa sida tan. Warta Nabadda, sheeg magaca ninka aad codkiisa maqli doontaan. Warta Nabadda, sheega magaca ninka aad codkiisa maqli doontaan. Mar saddexaad, Warka Nabadda, waxaad sheegtaan magaca ninka aad codkiisa maqli doontaan. Codkana waxa uu ku jaango-an yahay daqiiqadihii aad jawaabta kusoo celin laheedeen.
Sababuhu waxaa weeye dadku aragtiduu isku diidaa. Waxaan isku aragti ka ahayn in cadow aanu isku si u aragnay uu ummadda Soomaaliyeed ku habsaday, isku aragti baanu ka ahayn. Baahida dowladnimo loo qabo oo ah waxa dhibka Soomaaliya oo dhan looga bixi karana isku aragti baanu ka ahayn. Waxaan qabaa waxa u furaa inay tahay in aysan, haddaan isku hadafnahay, aysan naga tegin, in xukuumadda Soomaaliyeed ama maxaan ku yidhahdaa dowladda ay yidhaahdaan heshiiskii ha la ilaaliyo, meesha yadii baanu idiin joognaa, idinka mid baanu nahay. Haddii heshiiskii maalan annagu aan ka baxno ama aan ka gaabinno ama sidii niman nagamida aan u maamuli weyno, waxaa u furnaan lahayd waddada ah inay helaan cudurdaar dhaba oo yidhaahdaan barnaamijkii iyo heshiiskii xukuumaddii waa ka baxday, saasay uga baxday, saasay uga baxday, saasay uga baxday. Haddeertaanse waxaa weeye markii wax in la yagleelo oo dib loo sameeye la rabay, wixii ay ka mid ka ahaayeenna ay hakadeen, yay u yidhaahdeen waa tagnay. Waxay ayagu ku qanceenna garan mayo, waxay annaga nugu qanciyaanna garan mayo, beesha caalamka waxay u sheegaanna runtii ma garanayo. Marka waxaan kula talinayaa anigoo aadaga xun, dib u xisaabtama arrintan, dib u eega, sumcaddiinna ilaaliya. In ummadda Soomaaliyeed dowlad inay u baahan tahay, dowladnimada ku badbaadi kardho, ilaaliya oo dhowra. Inaad caalamka iyo ummadda caalamka oo idinku howlan ama kulligeen oo dhan hawsheenna ku jirta inaad qancin kartaan dhowra.
Halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa Jaamac Cali Jaamac.
Saxii qalad guddiga.
Degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysi, halo Beledweyne.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waa tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan uga jawaabaynaa Ambasador Cabdirashiid Seef.
Saxii qalad guddiga.
Degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kama aysan faa'iidaysan su-aasha.
Waa tahay, Cabdinasir, isku dayga ee fariinta gaaban.
Maxaad abaansan tahay, iskudayo badan jiro, laakiin nin la yidhahdo Maxamed Yuusuf Cabdi oo jooga Doolo ayaa su-aasha saxda soo abaaray.
Si sax uga Waaya, jawaabta guddiga Abaalmarintii oo dafay dabcan.
Si sax uga jawaabay. guddigan ka sugaynaa.
Waa sida, waa sida.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag, saaxiibadana sugayo, jawaabta saxda ahi siyaasiga codkiisa aad dhegaysateen waa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Jawaabta saxda ahi waa siyaasiga Soomaaliyeed Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo mara dalka.
Laakiin macda waxaas naqdiya.
Mid ka mid a dhegaystayaasha.
Doolow jooga ninka ugu horeey macnaa oo tartankan oo Abaalmarinta ugu horeysiya.
ayaa jawaabta soo qaatay. Abaalmarin uu leeyahay.
War abaalmarintiina Doolow aniga baxaa qaadin waa lagu geynaa.
Ma u geynaysin?
Professor.
Agaasima Jeyta lagu dhiibaa.
Arrin kale meesha ku jirto, Gacma Dheere, Goonjeex, Bashiir Goobe, sheekada waxay ahaa jirtay sevenkii iyo 1960-kii, baarlamaankii hadda kii kasii horeey la sheegay afaaraha waa arrintaa la keen, waa xag wareeji hoosaa miya?
Hadda laakiin yar nin Doolow jooga.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii toddobaad ee dhinaca degmada Beledweyne oo dhinacooda su-aashii u dambeysay. Beledweyne waxay u dhacaysaa su-aasha: laba jibaarane ayaa cabirada dhinacyadiisu yihiin 4 sentimitir. Laba jibaarane cusub ayaa laga sameeyey iyadoo la isku xirayo bartamayaasha dhinacyada laba jibaaranaha koowaad. Sameynta laba jibaaranayaasha cusub haddii lasii wado isla qaabkaasi loo sameeyey laba jibaaranaha labaad ilaa uu ka noqdo Cabirka laba jibaaranaha ugu dambeeya 1 la hoos dhigay 8 sentimitir. Raadi wadarta bedadka dhammaan laba jibaaranayaasha samaysan. Jawaabta ku bixi jajab dhafane, qaybta jajabka ahi fududeysan tahay, halbeega ku bixi sentimitir laba jibaaran. Aan mar kale ku celiyo Beledweyne. Laba jibaarane ayaa cabirada dhinacyadiisu yihiin 4 sentimitir. Laba jibaarane cusub ayaa laga sameeyey iyadoo la isku xiriyo bartamaha dhinacyada laba jibaaranaha koowaad. Sameynta laba jibaaranayaasha cusub haddii lasii wado isla qaabkaasi loo sameeyey laba jibaaranaha labaad ilaa uu ka noqdo cabirka laba jibaaranaha ugu dambeeya 1 hoos dhigay 8 sentimitir. Raadi wadarta bedka dhammaan laba jibaaranayaasha samaysan. Jawaabta ku bixi jajab dhafane, qaybta jajabka ahi fududeysan tahay, halbeegana ku bixi sentimitir laba jibaaran. Aan mar saddexaad ku celiyo Beledweyne. Laba jibaarane ayaa cabirada dhinacyadiisu yihiin 4 sentimitir. Laba jibaarane cusub ayaa laga sameeyey iyadoo la isku xirayo bartamaha ama bartamayaasha dhinacyada laba jibaaranaha koowaad. Sameynta laba jibaaranayaasha cusub haddii lasii wado isla qaabkaasi loo sameeyey laba jibaaranaha labaad ilaa uu ka noqdo cabirka laba jibaaranaha ugu dambeeya 1 hoos dhiga 8 sentimitir. Raadi wadarta bedadka dhammaan laba jibaaranayaasha samaysan. Jawaabta ku bixi jajab dhafane, qaybta jajabka ahi fududeysan tahay, halbeegana ku bixi sentimitir laba jibaaran. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa, Beledweyne.
Waxbarta.